Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maalintii lixaad ayuu galay kulanka ay leeyihiin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulan xalay dhacay oo qaatay saacado badan, dhinacyadu waxa ay ka wada hadleen sii socoshada ajandaha la xidhiidha doodda amniga oo ahayd mid taagan maalmihii lasoo dhaafay. Sida aan ogaanay, kulankii xalay waa uu ka duwanaa kulankii Khamiistii oo mar qarka u fuulay in dhinacyadu ay ku kala tagaan. Doodda la xidhiirta amniga qaranka xalay si weyn ayaa hoos looga degay, iyadoo loo daadejiyey amniga doorashooyinka dalka. Taas sida ay sheegayaan dhinacyo kala duwan oo kulanka ka qayb galay, kulanku waa uu ka duwanaa kulankii hore, wuxuuna u muuqday mid dhabbaha u xaaraya in maanta ay mar kale hogaamiyaashu dhabbaha u xaaraan arrimaha kale ee la xidhiidha guddiyada doorashooyinka. Madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo horey dood uga qabay arrinta la xidhiirta amniga qaranka ayaa xalay soo jeediyey inay muhiim tahay inaan lagu mashquulin amniga qaranka, balse waxa ka muhiimsan uu yahay amniga doorashooyinka, taas oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya sheegeen in looga baahan yahay ka shaqaynteeda. Xubno dowlad goboleedyada qaarkooda ayaa dood ka keenay in cidda loo dan leeyahay ay tahay xubno saami qaybsi ahaan deegaanadooda ka soo jeeda, taas oo shirka weji kale u yeeshay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa kulanka intuu xalay socday la xaqiijiyey inuu soo jeediyey in dhammaan xilalka laga qaado taliyayaasha ciidamada kala duwan, balse madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa soo jeediyey intaasi ay tahay shaqo aan hadda u oolin madasha wadatashiga ee ay tahay inay ka wada hadlaan arrimaha doorashooyinka. Qodobkaas ayay xaqiijinayaan laba dhinacba in laga gudbay doodiisa xoogga badan, haddana ay hartay sidii amniga doorashooyinka uun looga wada hadli lahaa. Doodda la xidhiirta amniga qaranka iyo la wareegidda ra'iisul wasaaruhu waxa ay khatar gelisay sii socoshada shirka maalinimadii Khamiistii, markii si weyn dhinacyada dowlad goboleedyada gudahooda iyo ra'iisul wasaaruhu ay isugu maandhaafeen. Lafta Gareen ayaa si weyn maalintaasi u diiday in arrintaas ay noqoto mid golaha looga doodo marka laga hadlayo la wareegid, balse waxa uu soo jeeday in amniga dalka wax layska weydiin karo ayna tahay mid mar kasta kulamadii hore lagu soo qaadi jiray. Hadda dooda weyn ee dowlad goboleedyada u taalla iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa habraacyadii Agoosto ee sababay tabashooyinka xoogga badan, hannaanka maaraynta soo xulidda ergooyinka xulaya ama dooranaya xildhibaanka. Sidaasoo kale qodobka muhiimkaa waa guddiyada doorashooyinka oo dhinacyadu aysan isku raacsanayn. Aragtida ugu fudud ee isku raaci karaan waa jadwal doorasho oo taabagal noqon kara. 45 cisho ayuu doonayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhinaca kalena dowlad goboleedyada qaarkood ayaa soo jeedinaya wakhti intaa ka yar iyo 60 maalmood. Ugu dambaynta waxa ay xoguhu sheegayaan inay tegi doonto in lagu soo saaro muddo 60 maalmooda gudahood doorashooyinka. Dhaliilo waaweyn ayaa dul hoganaya dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waana hirgelinta doorashooyinka oo si weyn indhaha loogu hayo. Dadaalka caalamiga beesha caalamka ayaa si xooggan u socda. Waxay dhinacyada ugu yeeraysaa inay wada hadalka dedejiyaan, la soo saaro jadwal laysku raacsan yahay si doorashada taabagal looga dhigo in lagu qabto 60-ka maalmood ee soo socota. Bisha Maaraj ayay sheegeen ka hor inay tahay in la dhammaystiro golaha shacabka, 31-ka bishaasna ay tahay in madaxweynuhu uu dooran yahay.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.